الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii waxaan wadnay ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi. Waxa aan maraynay baabulwasiyati binnisaa, xadiidka koowaad oo baabka baab ahaanba u koowa, can Abi Hurayra, weliba tira ahaan 278 raqamka xadiidka lagu qoray kitaabka. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: istawsuu binnisaa'i khayran, faina almar'ata khuliqat min dilac, wa ina acwaja maa fi dilci aclaa, fain dahabta tuqiimuhu kasartahaa, wain taraktahu lam yazal acwaja, fastawsuu binnisaa. Muttafaqun caleyh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu: istawsuu, isu dardaarma, binnisaa, haweenka isu dardaarma, khayran, khayr iskugu dardaarma. Maxaa yeelay, fa ina almar'ata, haweenayda, khuliqa, waa la uumay, min dilaacin, feer ayaa laga uumay, min dilcinay riwaayad qaar dhihi jiray dilac maa qabtan dilci fiira Cabdicaziz dilac maa qabtan biswa min dilaacin, feer ayaa laga uumay. Wa ina acwaja maa fi dilac, fayrta mid ugu qolooco badan, aclaahu, kor jirihiisu waaye. Ismu dilac haddii la idlaaqo, ay feer dambeed oo qaybta hoose laga uumay, laakiin feeraa idlaaqahan way qalqaloocayntan ugu qalooc badan waa midda kore. Waxaad fahmaysaa xadiidkan markuu saas dhahaayo, ti ayada laga uumay ma tilmaamaye, ismu feeru kuu tilmaamaya, magac feer, magaca dilac. Fa in dahabta, haddaad maagto, tuqiimuhu, inaad toosiso haddaad maagto, kasartahu, waad jibinaysaa. Wa in taragtahu, haddaad ka tagto dilcigii, lam yazal, kama zuulo, acwaja, inuu yahay mid qalloocan. Fastawsuu, isu dardaarma, binisaa, dumarka isu dardaarma. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, naaga waxaa laga uumay feer qalloocane, qalloocoodaas ku wata, isu dardaarma, lianna feerta qalloocan haddii la maago in la toosi way jabaysaab, qallooceedaasaab loogu talagalay. Ayadna waa sidaasoo ha isbedelkaal ma yeelanaysa, saas ku wata een isu dardaarma khayr ha loo dulqaad micna. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn: almar'atu kadilac, in aqamtahaa kasartaha, fain istamtacta biha istamtacta fiiha, istamtacta wa fiiha cawajuhaa, wa fiiha cawajun, cawajuha maaha. Almar'atu, haweenaydii, kadilac, feer waa la mid, in aqamtaha, haddaad toosiso, kasartaha, waad jibinaysaa. Haddaad maagto inaad toosiso waad jibinaysaa. Waa in aydna jibinteeda waa furitaankeeda. Wa in istamtacta biha, haddaad ku istimtaacdood ku raaxaysato, biha ayadu, istamtacta, waad ku raaxaysanaysaa. Wa fiihaa cawajun, ayadoo qallooc leedahay. Waa haweenayda iyadoo qalloocsan aad ku istimtaaci karta, laakiin haddaad maagto inaad toosiso waad jibinaysa. Wa kasruha dilaaquhaa. Wa fii riwaayatin aad ka dhex heli doonto insha Allah. Wa fii riwaayati limuslimin: ina almar'ata khuliqat min dilaacin, lan tastaqiima laka calaa dariiqatin, fain istamtacta biha istamtacta biha, wa fiiha cawajun, wain dahabta tuqiimuhaa kasartaha, wa kasruha dalaaquhaa. Ina almar'ata, haweenayda, khuliqad, waa la uumay, min dilaacin, feer ayaa laga uumay, lan tastaqiima, kuuma toosayso, laka adig, calaa dariiqatin, wadda kuguma toosayso. Fa in istamtacta, haddaad ku istimtacdo, biha iyado inaad ku istimtacdo haddaad maagto, istamtacta biha, waad ku istimtaacaysaa. Wa fiiha, xaal fiigeedan uu yahay, cawajun, qallooc. Iyada qalloocanaad wadan kartaad, iska dhaqan kartaa, maamulan kartaa, ka awlaadi kartaa. Ee haddaad isku dayd inaad toosiso, maxaa ka xasilaaya? Wa in dahabta, haddaad u qasado.
Tuqiimu, tuqiimahaa andaas inda haddii la isticmaalo waa la kordhiga, haddii kale tuqiimu. Wa in dahabta, haddaad maagto, tuqiimu inaad toosisuhaa feerta, kasartaha, waad jibinaysaa. Wa kasruhaa, jabkeeduna, dalaaquhaa, furitaankeeda waaye. Qowluhu dalac, qallooca la sheegayo dabeecad ayada ay leedahay, ayna isla ahayn inay qalloocan tahay, ay iskula quman tahay, laakiin adiga aad dareemaysa wa mase aha bilidlaaq, maaha kulli, maaha kulligeed, ma aha qaara toosan, laakiin alcibratu bixukmi alghaalib, bixukmi alghaalib, gaaliban asaas mid mid toosan waa la helayaa. Qowluhu cawajun huwa bifatxi alcayni walwa, cawaj la dhaho, wayudlaq, waxaa lagu idlaaqa calaa kulli muntasib, mid kastoo toosan waxooga qallooc galo ayaa lagu magacaabaa ciwaj. Toosnaa mid looga bartay oo qalloocmay, fiiha cawajna la yidhaahaa. Kalxaa'idi, kalxaafidi, xaafidka oo kale. Xaafid, xaafid haddii la idlaaqo qof qur'aanka korka ka saayo wa. Idan xaafidkaas oo dabeecaddiis xoogaa isbedeshay, marka waxaa la yidhaahaa cawaj. Walcuudi, geedka waay, geedna waa maalayacqil asaga. Amaa fi lkhuluqi, dabeecadda, iwa diini, diinka, bikasri lcayni ma ciwaja lilciwaj. Intan waxaa loo marayaa haweeneyda Soomaaliya waxay tiraa waa bele loo baahan yahay, ma laga maarmo, ilaa faric ayaa meesha maraaya. Maca daalika dhib la'aan ma aha, mase aha kulligeed, mid mid fiican waa la helaa, laakiin gaaliban waa sidaas. وعن عبد الله بن زمعة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يخطب. عبد الله بن زمعة waa Sawda bintu Zamca walaalkeeda waaye, Sawda bintu Zamca. Ninkan oo saxaabiga wuxuu leeyay annahu ninka samica annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku maqlay, yakhdubu, asoo khudbaynaayo, wadakara naaqata, hashi buu sheegay, naaqadii Nabiyullaahi Saalix dadkiisa lagu imtixaanay, loogu soo diray aayad ahaan, gadaal dambana ay dileenoo la halaagay, taasoo soo qaatay, iwaladii midkii caqarahaa dilay oo boqnaha ka jaro dilay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yidhi: id inbacatha ashqaaha, id waqti inbacatha u degdegay, ashqaahaa, midkeedii dhur darnaa u degdegay, markaasay dileen. Inbacatha laa, waxaa u degdegay, rajulu, nin, casiizun, sharaf leh, fii qowmihi, caarimun, shar badan, weli fii rihdiha u taal, caarimun, shar badan, maniicun, bukhliya, bakhiila, xoolaha ku dhegan, fii rahdihi, tolkiis dhexdiisa kuwa intaasba, casiiznimada, caarimnimada, maniicnimadaba kullihi waa fii rahdihi, ma oge min Allaahi ma ah, min cindillaahi ma ah, laakiin tolkiisa fiigii waa ku sharaf badan yahay, wuxuu yahay mid shar badan, wuxuu yahay mid bakhayla. Ninkaas ayaa u degdega, boqnaha ka jaray, aakhir dambe wuu bireeyey, wuu qalay. Waayahay. Uma dakara nisaa, markaa kadib wuxuu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkuu ka sheekeeyey, fawacada fiihinna, fii sha'nihinna, sha'nigooda ka wacdiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yacmid axadukum, midkiin miyuu u qasdayaa, fayajlidu imra'atahu, haweenaydiis miyuu qaraacayaa, jalda alcabdi, addoonka qaraacis oo kale? Falacalla, waxaa laga macnayuuna yeelin waayo, walacalahu, waxaa laga yaabaa, yudaajicuhaa, inuu la jiifsadaa laga yaabaa, fii aakhiri yowmi, yoonkiisa aakhirkiisa inuu la jiifto. Maca wuxuu u qaraacayna sida addoon la qaraaci oo kale. Addoonteeda zaa'id ma loo qaraaca waqtigaan maba soo gaarin addoone, waa macquul, laakiin ujeedka ma aha sidaas ha yeelo, ma aha, waa istifhaam maca inkir, maca tankiir, iyadoo weli aadatul istifhaamka meesha ay ka maqan tahay. Axadkan inuuna sidaas yeelin waxaa la diidan yahay, qaraaca daran yaa la diidan yahay. Maca daalika hadduu qaraaco kadib oo haddana hawaysanaya, ayadoo qofka la qaraaco la xanuunjiyey ay macruuf tahay dabeecadiis inay ka dhalato infiraar, inuu ka dhasho infiraar, infiraarkaas ayadoo qabto.
Oo wax ishtihaa la yidhaaho ayan dareemaynin ayuu dantiis ka gudanaya, yuuna yeelin. Waa kolley kama maarma e ha u tartiibiyo. Uma markaa kadib wacadahum, rasuulka dadkii wacdiyey, fii daxkihim, qosolkoodu ka wacdiyo, ka reebay, can ildardi, dhuusad ay ka qoslayaan, dhuusad ay ka qoslayaan. Markii qof dhuus qoslayaan. Wa qaal, wuxuu yidhi: lima yadxaku axadukum fii ma yafcalu? Lima yadxaku axadukum, midkiin muxuu la qoslayaa, mimaa muxuu oga qoslayaa, yafcalu, asagaba uu falo. Muttafaqun. Qofka asaga waa dhuusaaye, haddii la dhuusay muxuu oga qoslaa? Qosolkaas wuxuu leeyahay sax ma aha, waa inuu dhaafaa. Waayo xadiidkan marka wuxuu ka waafaqsan yahay baabka in haweenayda, maadaama ay ka mid tahay min ducafaa'i almuslimiin, in loo dhimriyo, aan lagu dheeldheelin. Alcaarimu bifatxi, alcaarimu bilcayni almuhmalati waraa, caarim la dhaho. Washariiru lmufsidu, qofka sharta badan haddana fasaadka badan waay. Qowluhu inbacatha macnaheesa ay israca, ay qaama bisurcatin, ay qaama bisurcatin, si degdega ayuu u istaagay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minha aakhara. Laa yafrak, yuunu u caroonin, laa yafrak, yuunu u caroonin, mu'minun, qof mu'mina, mu'minatan, haweeney mu'minada yuunu caroon, waa zawjadiisa. Maxaa yeele in radiya minhaa, in kariha minhaa, in kariha minhaa, hadduu ka karho, hadduu ku naco, ku karho, khuluqan, dabeeco, radiya minhaa, wuxuu uga raadi noqonaya, aakhar, mid kale. Dabeecad uu ku nacay hadday jirto, dabeecad uu kaga raadi noqonayo ay leedahay. Hadday tahay mid kulul, hadday tahay qof ku noolaynaysa noqonay, ku noolaynayso. Hadday dac tahay, mid baari aan ku dhibaynay noqonay. Mar kastaaba labada dabeec way kala bedelnaanayaan. Dabeecad kaani dad ka dareento, midaad jeclaanayso ayay leedahay. Maxalushaahidka hadan muxuu yahay? Qofka ha u dulqaato islaanta hadduu ka dareemo wuxuu kahanayo wax kaluu jecel yahay ay leedahay, kuwaas uu jecel yahay ha fiiriyo. Qowluhu yafrak micnaheeda huwa bifatxi lyaa yafrak, wa iskaani alfaa yaf, wa fatxi raa rag, macnaahu yubqidu, yubqidu wuu caroonaya. Abqada yubqidu arubaaciya, yubqidu wuu caroonaya. Qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaala farikat almaratu zawjaha, waa luqawi, waa qolkan. Qaala wuxuu yidhi ninkii luqawiga ahaa, qaala ahlu luqa: farakat ilmaratu, haweeneydii ayaa u carootay, zawjaha, ninkeeda, wa farikaha zawjuha, ninkeeda ayaa u carooday, bikasri raa yafrukuhaa wa fatxihaa, ay abqada, waa u carooday. Wallahu aclam. Waa luqaya, xadiid maatan. Wa can Camrin bin Alacwas Aljushamiy radia allahu canhu annahu samica anabiya sala allahu alayh wasalam fi xajati alwadaa yaquul. Ninkaa la yidhaaho Camar bin Alaxwas waxaa laga wariyey Aljushamiy, loo nisbay reerihiis, loo nisbay reer Jushami, annahu ninkaa samica anabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aloo maqlay, fii xajati alwadaac, sawootiska xajiiska, sawootiska xajiis, sawootiskii xajkiis dhexdiisu ka maqlay, yaquul asoo dhahaya. Xajat alwadaac waa xajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu sawootiyey, xaj kaloo ka dambayn uusan xajin u geeriyooday. Wa yaquulu, markuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bacd an xamid allaha tacaala, alla markuu mahday kadib, wa adnaa caley, alla uu ammaanay, wadakara, dadku u waaniyey, wa wacada, dadku u wacdiyey, uma qaal, wuxuu yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayran. Weli warkayaa socda oo bacda intu maxaa ka dambeeyey? Bacd an xamidallaah waa ficil, waa hal qool, wa athnaa caley waa qool kale, wadakara waa qool kale, wa wacada qool kale. Uma qaal, markaa kadib waa wuxuu yidhi: alaa hooyay, wastawsuu binnisaa'i khayran, wastawsuu, isu dardaarma, binnisaa'i, dumarka, khayran, khayr iskugu dardaarma, islaamaha khayr iskugu dardaarma, khayr ha la isfaro in wanaag loo suub. Maxaa yeelay Fa inamaa in kalmaahe hunna islaamaha cawaanin waa kuwa qafaalan cindakum agtiina ku qafaalan. Cawaanin waa manquus, meesha waxaa ka maqan canaa alif ayaa meesha ka maqan, alifkaas oo ya loo bedelay. Nuunta hoos dhigeeda wuxuu tilmaamaya qaadin oo kale, manquus waa. Waayahay, hunna islaamaha cawaanin waa kuwo qafaalan cindakum agtiina ku qafaalan. Laysa ma aha sha'nigu tamlikuuna inaad ka hananaysaan minhunna xaggooda shay-an shayna gayra daalika kaa gayrkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idmaarayaa oo shayaalka qaarkii in la sarbeebo ayay dantu kalifaysaa. Macnaa waxaad ka milkinaysaan ma jiraan istimtaaca ma ogiye, oo loo jeedo jimaaca, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan ma ogiye bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad, faaxisha cad inay la yimaadaan ma ogiye. Oo hadday la yimaadaan maxay marka waxaa meesha ka baxaaya? Macaamil wanaagga ka baxaya meesha, waa la canaanana. Mubayinin cad. Fa in adacna hadday adeecaan warkiin ay yeelaan, fahjuruhu ya. Fain adacna, fain facalna, fain facalna hadday falaan, wain adacna waa dambaysaa. Fain facalna hadday falaan faaxish, hadday falaan xumaad, hadday falaan waxay shareecadu diidiyo dhan ay kulminaysaa faaxishada, laakiin umul faaxisha zanowa. Fain facalna hadday falaan xumaan, hadday falaan shareecadu aan ogolayn, fahjuruuhunna ka haajira filmadaajici makaano jiifka ooga haajira. Wadribuuhunna qaraaca darban qaraaca qaraaca khayra mubarixin mid barari aan ahayn. Hee hadda filmadaajici yaa layidhi ka haajira, makaano jiifka ooga haajira, qolka dhexdiisa unbaa looga haajira. Sariirta ad ka soo qaad joodar dhulkaad soo dhiganay bas. Haddii qolka aad leedahayna qolka kalaad gelay. Guriga inaad u banayso maya. Guriga haddaad u banayso adaa u baylihiye faasiq iyo tuugaad u baylihisay. Guriga loogama tegaayo, guriga looma dhaafaayo. Ilaan fahjuruhuna fi filmadaaji can ma lagu dhihin, can madaaji can hadday ahaan lahayd tarkay ahaan lahayd, fi laakin waa daraf. Haajirkaaga waa inuu ahaado guriga dhexdiis bes. Wadribuuhunna qaraaxatan darban khayra mubarix, darbi aan dhibaato keenaynin, aan dhambalayn, aan dhiijinaynin, aan baririnaynin oo macquul ah. Bararka kolley laabud waaye, laakiin aan fool xumayn. Fain adacnakum hadday idin yeelaan warkan ay yeelaanoy soo laabtaan, falaa tabquu calayhina sabiila, falaa tabquu ha doonin calayhina dushood sabiilan waddo ha ku doonina oo aad ku qaraacdaan. Maal hible maxasaa u yeeshaa dhihina. Alaa hooyaay, ina lakum waxaad leedihiin calaa nisaa'ikum dumarkiina dushooda xaqanaad ku leedihiin, xaqaad ku yeelanaysaan naf ahaantooda. Walinisaa'ikum haweenkii, walinisaa'ikum dumarkiin waxaa u sugnaaday calaykum korkiin xaqan ayaa u ahaaday. Idinkan xaqaa lidinku leeyahay, idinkan xaqaad leedihiin. Rag maanta ayaga inay xaq leeyihiin ma in xaq lagu leeyahay maba moodaanba. Ka war, ayaga in xaq lagu yeeshay maba moodaanba, laakiin dumar inay xaq ku leeyihiin unbay aaminsan yihiin. Waa xaqiiqa, xaq waa leeyihiin ragga, laakiin ragga naftooda xaq lagu yeelanayaa. Faxaqukum dad yahow rag haddaatiin xaqiin calayhina islaama aad ku leedihiin anlaa yudi'na inayna ku istaajinin waay furushakum gogoshiina man qof takrahuuna aad kahanaysaan, qof aad kahanaysaan gogoshiina inayna saarin waay, qof aad kahanaysaan gogoshiina inayna ku fadhiisanin waaye. Walaa ya'dana inayna u edmin fii buyuutikum guryihiina liman qof inayna u edmin waaye takrahuuna aad kahanaysaan. Waayo Umu Xabiiba Abi Sufyaan gabadhiis nabiga calayhi salaatu wasalaam baa guursaday. Dagaalkii sulxulxudaybiya markii ay sulxi buriyeen, Abi Sufyaana lasoo diray akhyaareen laleeyahay hanoo kordhi, waqti waan ugu dhammaaday. Abi Sufyaan gabadhiis Umu Xabiiba asiga uu dhalay ayuu u yimid oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qabo. Waxay tiri nijaasa tahay, gogosh ha iga hadlayn. Aabaheed waya ila rasuulku waxay og tahay ninka inuuna ogolaanayn. Waxay tiri nijaasa ha iga hadlayn gogosh. Ma aqaan ma say kaloo yeeshay, dhulka may fadhiisisay ma aqaan, laakiin kolley waa u diiday gogosh inay gogol u dhigto. Mar qof aad kahanayso Inaad gurigaaga inay keento maya, qof adig aad diidayso. Waayahay, alaa hooyaay, wa xaquhunna, aygi xaqooda, dumarkii xaqa ay leeyihiin, calaykum, korkiin ay ku leeyihiin rag haddaad tihiin, an tuxsinuu ilayhinna, inaad wanaag u samaysaan waaye, fii kiswatihinna, dhar xirashadooda, dhar inaad siisaan, wa dacaamihinna, hungurisiintooda aad hunguri siisaan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa weriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun, xadiid fiican oo saxiix wa. Asbaabta ragga un ay isu bidaan inay xaq leeyihiin, ayaga xaqooda waxaa lagu soo reebay cunto iyo dhar. Raggan maxaa la yidhi? Qof idna ogoleen gogoshi gurigeen ma soo gelin kartaan, gogoshiina kuma fadhiisan kartaan, ma soo dhoweyn karaana leh. Bismillah. Qof ay necab yihiin, zoojkood uu kahanaayo, ma soo gelin karto guriga, gogoshiisana ma ku fadhiisan karto, idan la'aan banaanka ma u bixi karto. Xadiidun xasanun saxiix. Xoogaa yar, in yar aad moodaa xoogaa in rag uu xaq badan yahay. Waayahay, laakiin almushkila yaaba maantay xaqullah iyo xaqul aadami iyo kala ogba. Wa qowluhu, nabiga calayhi salaatu wasalam qowlkiisa uu yidhi: cawaanin ee asiiraatun, waa kuwa la qafaalay. Ninkana hooyadeed inay aado ma u diidi karo, ayadana idin la'aan ma bix karto. Labadaasaa isduqaynaya. Marka iyada idin la'aan ma bix karto, asagana hooyadeed ma u diidi karo. Marka waxay ku qasban tahay inay iska tuugtuugto bas. Laa siyamaa hooyada hadday tahay fataanad, hadday tahay islaama isku mid maaha. Waxaan aragnay islaan gabar yar aday dhashay nin ku dartay, gawaado noqotay, lagu xanta inay rag u geynayso, walciyaadu billaah. Waa xan, laakiin inay been tahay laga yaaba. Ninkaas sheegay sidaas. Marka dabeecadaasoo kale hadduu ku tuhmaayo, waaba ka reebi karaaba. Laakiin haddii caadi tahay, qof xanuunsan mas ahalna mar laga rabo, farad waa inuu ajiibo, u diro, ayaduna inay idan ka dalabto farad waa. Labadaas waajib, labada geesba waa waajib. Waayahay, qowlu cawaanin ee asiiraat waa kuwa la qafaal, jamcu caaniyatin, caaniyatan la jamciyey waay, bilcayni lmuhmalati, caynka la dhibic tiray, hayna ladiida. Wahiya alasiiratu, waa mid qafaalan, waalcaani alasiir waa midka la qafaalay. Shabaha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam almar'ata, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenaydi wuxuu u ekaysiiyey fii dukhuulihaa taxta xukmi zawjiha, galitaanka ay gashay ninkeeda xukunkiisa hoostiis ay gashay, wuxuu ekaysay bilasiiri, mid la qafaalay. Way qafaalan tahay marka, liannahu maamulka ay ku dhex jirto ma ka bixi karto idin la'aan. Wadarbu marix waxaa la yidhaha huwa alshaaqu, waa midka dhiba, ashadiidu, daran. Wa qowluhu falaa tabquu calayhina sabiila, falaa tabquu, ha doonin, calayha, korkood, sabiila, jid laleeyahay, macnaa jid aad ku tuntaan ha doonina, ey laa tadrubuu dariiqan, wadda ha doonina oo taxtajuuna bihinna, taxtajuuna bihi, taxtajuuna bi, aad xujo ka dhiganaysaan, calayhina, dushooda, qaraacooda waxaad u xujaysataan ha u doondoonina. Maalin heble maxaasaa u tiri adiga, maalin heble ha dhihin, maalintaas wixii ka damay bes. Waayahay, oo wa tu'duunahuna, aad dhibtaan, bihi, hadalka aad ku dhibto. Wallahu aclam. Hadalkaas marmarsiin inaad ka dhigtaan aad dhibtaan ha yeelina. وعن معاوية بن حيدة رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ ما حق زوجة أحدنا، axadkayna haweenaydiisa xaqay ku leedahay muxuu ahaa? Caleyhi, dushiisay ku leedahay. Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: an tudcimahaa, inaad quudisa waaye, idaa dacimta, markaad quudato, markaad qadayso ha qadayso. Wa taksuuhaa, inaad dhar siiso waaye, idagtasawta, markaad dhar xidhato. Walaa tadrib alwajha, wejiga ha ka qaraacin. Walaa tuqabix, hana foolxumayninoo qabaxaki illaah iyo lacnatullaahi calayka iyo waxaas ha dhihin, si quman ula hadal. Walaa tahjur, ha ka haajirin, ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa mooge. Warkii hadda wacdaad mujeeda, wahjuruna fi lmadaaji markaan dhehin guriga dhexdiisa waa xadiidkana sii caddeeyey. Walaa tahjur, ha haajirin, ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa ma ogiye. Qol guri ka mada seexo bes, duurka aadin. Haddii kale gogashaada dhulka soo dhigo bes. Xadiidun xasanun, rawahu Abu Daawuuda. Wa qaala macnaa laa tuqaabihi, micnaheeda laa taqul qabaxaki illah ha dhihin.
Qabaxaka illaah ha dhihin, ha habaarin, Ilaahay ha ku foolxumay ha dhihin. Wa can Abi Hurayrata radi, xadiidkan waxaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kala hagaayo islaanta iyo ninkeeda. Islaantana xaqeeda loo sheegay, ninkan xaqiisa la sheegay. Qof kasta xaqiisa ha ogaado. Marka وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم. أكمل المؤمنيina, mu'miniinta midka u kaamilnimo badan, iimaanan, xagga iimaan ahaan, rumaynta Alle, axsanuhum khuluqan, midkooda u dabeecad fiican waaya. Kan dabeecad fiican leh iimaankiisa kaamil waa. Anigu waxaa laga yaaba iimaanka inaan u naqaan qofka wax badan cunin, laakiin iimaankaas kaas loguma jeedo. Iimaan waxaa lagu jeedaa rumaynta Alle. Wa khiyaarukum, doorkiinana, khiyaarukum waa midkiina u doora, linisaa'ihim, dumarkiin u doora. Waxaa idin akhyaarsan qofka islaantiisa u roon. Rawaahu Tirmidi. Maanta qofka islaanta u roon waxaa laaba ida u talaysaa la dhahaaba Soomaaliya bay leedahay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid fiican oo xasana. Wa can Iyaas bini Cabdillaah bini Abi Dhubaab radia Allahu canhu, ninka saxaabiga waxaa laga weri qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: walaa tadribuu, ha qaraacina dadii haw, ima Allah, addoomanka Alle ha qaraacina. Yaa lagu jeedaa? Islaamanka la qabo oo guriga joogaa lagu jeedaa. Rasuulku wuxuu yidhi: yaan la qaraacin islaama, yaan la taabanin. Awalka hore waya. Fajaa Cumaru radia Allahu canhu, sid Cumar aa yimid ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: daa'irna nisaa, dumarka waay dhiiradeen, calaa aswaajihinna, nimankooday ku dhiiradeen, wax kasta way hallaynayaan, inaan waxba la yeelaynin ay ku talagaleen. Farakhasa fii darbihinna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu fasaxay in la qaraaco. Markii la qaraacin maxaa dhashay haddana? Fa adaafa biaali rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam nisaaun kathiirun. Fa adaafa, waxaa wareegay, biaali rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa aalkiisa, macnaha guryaha asaga uu deganaa, sagaalkii naagood mid kasta gurigeed gaaray ahaayeen, gaar u ahayn leeyahay, waa lagu ururay. Mid kastaa waa loo dan sheeg, nabiga aawi, saas hala yeel, saas hala yeel. Nisaaun kathiirun kathiirun, fara badan, yashkuuna, ka sheeganayaan, aswaajahunna, an aswaajihinna waay, raggood ka sheeganayaan. Awaad badanaa yimi ila waa la fasax in la qaraa islaamihii qaraacoodaa ee la meelmariyey, amarkii dambaa la meelmariyey. Qad daafa biaali qaal nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu arkay islaamaha inay guriga soo buux dhaafiyeen uu hadlay. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: adaafa biaali beyti Muxammadin, Nabi Maxamed ahalkiisa, ahalkaas gurigiisa waxaa wareego buuxiyey nisaaun kathiirun, dumar fara badan ayaa soo sheegtay, yashkuuna, ayagoo ka sheeganaya, aswaajahunna, raggood ka sheeganaya. Markaasuu rasuulku yidhi: falaysa ulaa'ika bikhiyaarikum, falaysa maaha, ulaa'ika kuwaasi, bikhiyaarikum, doorkiina ma aha. Falaysa ulaa'ika bikhiyaarikum, ujeeda lama canaananin, waa edab daran yihiin, ma idin taaban karaan lama dhihin. Waxaa layidhi kuwaas ma fiicno, kuwaas ma fiicno. Lafdigan kuwaas ma fiicno waxaa laga qaatay qofkii fiicnaan raba yuuna qaraacin, gardara yuuna ku qaraacin. Qofkii qaraaca, qaraaci loogu talagalay ka badan qaraaca, wadribuhunna, alla qolkiisuba ahaay qaraaca, qolkaasuba ahaay qaraaca xadda ka baxsan, qofkii qaraaca wuxuu galayaa laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwiinaas doorkiina ma aha, way liitaan, canaantaasay gelayaan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. See la yeela haddana? Yaan la qaraacin waa la yidhi, ha la qaraacan waa la yidhi, qolka dhexdhexaadka ahaana kuwa islaamaha qaraaco ma fiicinaa la yidhi. Haddana waa wareer. Marka waxaa dhexdhexaada qaraac macquula, kii lagu edmay qaraac, laakiin xibin jibi in la xaraariyo, wan loo qalo gaarsi, sax maa, qalad weyn waa kaa.
Qowluhu daa'irna macnaheedu huwa bidaalin mucjamatin maftuuxatin huma hamzatin maksuuratin huma raa'in ra saakinatin reeban huma nuunin nuun. Daari'na intaa huma daari'na yaa la dharaandhirinaya ee ijtara'na way dhiiradeen waay. Qowluhu adaafa ixaada waxaa weegaaray oo ku wareegay guryihii nisaaun kathiirun, nisaaun kathiiraatun. Maxaa loo dhihi waayiga? Lafdiga wuxuu la mid yahay imra'atun xaamilun oo kale. Imra'atun xaamilun, lafdiga imra'atun muxuu sheegay inay tahay dhidigood. Xaamilun marka waxba xaamilatun waxba faa'iida ma keenayo. Intana nisaaun soo dumar ma ah, kathiirun waa sax. In kathiiraatu la dhaho waxba faa'iida ma keenayo, liannahu mubtada la ogyahay inuu dumar yahay. Waayahay. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، waqti waa dhow yahay، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. رواه مسلم. الدنيا adduunyo متاع waa raaxa yar، وخير متاعها raaxadeeda mid u khayr badan المرأة الصالحة waa haweeney fiican oo saalixad oo quman oo diinta ilaalisa. Meeshan waxaa laga qaadanaya ayadana in lagu dadaalo haweeneyda saalixada, maxaa yeelay qof saalixada ayaa saalix dhasha, qof saalixada ayaa saalix dhasha. Meesha qiso dheer ku jirta, laakiin waa ku daahina, oo ah Cumar bin Khadaab radi Allahu taala canhu inuu arkay qof quman oo toosan oo gabar yara, asagoo 60 jir wa. Markaasuu guriga isku laabta, uu yidhi: "Gabar noocaasaan soo arkay, yaan ku daraa? Aniga maanta naagta war ma u haye." Wiilaa yidhi: "Aniga igu dar." Waa lagu daray. Hal gabaray u dhashay, inuu ka dhintay inuu furi moogi. Hashi gabar waxay dhashay, hashaas gabar oo gabadhaas laga dhalay waxay dhashay wiil la mid noqday alarbacatu alkhulafaa raashiduun la mid noqday. Waa Cumar bin Cabdilcaziiz yuu dhalay, ii dhashay gabadhaas. Marka islaanta hadday fiican tahay wax qumana dhalay, laakiin hadday tahay faajiriyad, hadday tahay wax qabtarna dhalisa. Baabu xaqi zawji cala almar'ati, wuxuu u baab yahay raggii xaqiisa uu ku leeyahay islaantiisa. Qaala tacaala: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. سورة النساء. الرجال raggi قوامون kuwa uqumi og waay oo maamuli og waay cala nisaa dumarku maamuli og. Hadday walaashaa tahay inaad maamushaa, haddaad dhashay inaad maamushaa, haddaad qabto inaad maamushaa. Dumar markasta keligeed ma istaagi karto, waa in rag waa inuu maamulo, dheraandhiriyaa. Xataa haddii dacwo gasho, xataa haddii wax laga haleeyo, xataa hadday ka tagto zoojkeeda, waxaa leeyahay: "Aawe raggaaga?" Hadday tiraa rag ma lihi, walaalka aawee laleeyahy. Hadday tira walaal ma lihi, aawe nabadoonka aawee laleeyahy. Markasta keligeed lama qaabili karo. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, rag waa maamuli ogta, rag waa maamuli og yahay haweenta dumarka. Bima maxay sababto? Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, bima fadala Allahu alla dheeraadka uu dheeraad siiyey bacdahum qaarkood calaa bacdin uu ka dheeraad siiyey. Alla u kasay inay ka dheeraad ahaadaan oo ka fadli badnaadaan oo ka xoog badnaadaan. Maxaa kale? Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, wa bimaa anfaquu nafaqeynteeda, nafaqeyntood darteed, min amwaalihim ay nafaqeeyeen, xoolahooday bixiyeen. Calal aqal xoolo kale haddaan laga qaadin, meherow bixiyey. Fasaalixaatu asbaabta marka keenayso inay hoos galaan ragga waa intaas, laakiin waxa ugu weyn fadliga Allah ugu weyn. Haddii waa bima anfaquu la dhaho, walaasha ma kaa maaranta? Ma waxbaad ka bixisay? Waa maya. Gabadhaas saas oo kale ma xoolaad ka bixisay? Maya. Marka waa bima anfaquudaas waxaa la jira bima fadala Allahu bacdahuma la jirta, taasa muhima waayahay. Fasaalixaatu islaamahaasoo suuban qaanitaatun waa kuwa adeeca nimankooda, xaafidaat waa kuwa ilaaliya lilgaybi maqnaanshaha ilaaliya. Maxay ilaalinayaan? Naftooda, ilmahooda, maalkii ragga qaba, intaasu ilaalinayaan. Ilaalintan maxaa u sababa? Bimaa xafida Allah, bimaa xafida Allah, ilaalinta Al uu ilaaliyey sababteed. Allah ku ilhaameeyey ma ogiye, Alla hadduusan la garab gelin waxay ilaalin karta male. Aayadda waxay sheegaysaa dumarka iyo ragga Boosaskay kala joogaan. Rag wuxuu leeyahay inuu wax maamulo, dumarkuna wuxuu leeyahay raggooda inay adeecaan, ay ilaaliyaan markay maqan yihiin. Wa ama alaxaadiidu fa minha xadiidu Camrin bin Alacwas asaabiqi fi lbaabi qablahu, wastawsuu binisaadi way kii hadda dhow aan soo marnay. Wa kaas ayaa xadiidkan ku jiri karo, ilan xuquuqu rajul iyo walmar'a waay, xuquuqu zawj wa zawjatihi waay, kaasaa ku jiri karo, laakiin mala soo laaba marka lama sheegin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلم تأته فبات غضبانا عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح، حتى تصبح. إذا دعا الرجل, raggii hadduu waco, imra'atahu, islaantiisa hadduu u waco, ilaa firaashi ugu waco, oo falam ta'tihi, aynu imanin, oo fabaata uu baryo, khadbaana xaal uu caraysay, calayha dusheeda, lacnata almalaa'ikata, malaa'igta ayaa lacnadayso, xataa tusbix, ilaa ay waa bariisato. Ayib, qofka ragga ah islaantiisa haddii intuu waco ay diido, waxaa lacanaysa malaa'igta lacanaysa ilaa waagu baryo. Muttafaqun caleyh. Xataa tusbixa sax ma aha, oo maana sax waaye oo qolaha waa sax, laakiin kuma eka lacnada waa beri kuma eka. Hujraankeeda hadduu fogaado ee raala garoowen, abadkeeda lacnadu ay ku soconaysaa. Maxaa keenay in la lacnado? Waxaa keenay ayadoo xalaal ah hadday diido, waxaa dhow ninkaas inuu faaxish zano u aado. Yaa sababay? Ayadaa sababtay. Saa daraaddeeda ma bannaan inay diido cudur la'aan. Sharax hoos wax buu sheega, laakiin cudur hadduu jiro, ayaday xanuunsan tahay, mis acdaar kale ay jiraan, sida xanuun ay qabto oo dhakhtar uu yidhi nin yuunu kuu dhowaanin iyo waxaasoo kale, hadday cillada hadday jiraan, ha haddii ka ay sooman tahay farad, hata sunna hadday sooman tahay, idin la'aantiisa ma soomi karto. Farad hadday sooman tahay, hadday xanuunsan tahay, cilladii waaweyn oo muuqda hadday jiraan, ha weliba markay reebto waa inay qanciso, ay tiri cilladaasaa jirto. Khadbaana calayhaa baa layidhi, khadbaana calayha, soo caraysan hadduu jiifto. Hadduusan caraysnayn see waa la diiday, waan la qanciyay, ma caroonin, ma habaarayso malaa'igta, ma habaarayso. Ee hadda waxaa la yidhi xataa tusbixa, ilaa waagu baryo. Maalintii haddii waxaan ay dhacaan seewa, asoo tamkiinkii uu heli karo, fursaddii jimaaca soo heli karo, haddii loo diidoy tira anagu ma ogol waxaan, lacnadii way dhacaysaa ayadoo maalina. Laakiin waxaa habeen loo cabiray lixukmi alghaalib, hoosha inay habeen dhacdaa badan, saa daraaddeeda xataa tusbixa loo cabiray. Maca dalika xataa tusbixada qayd ma aha, sax waaye, xataa tusbixa lafteeda sax waaye, laakiin qayd munfaki ma aha, qayd oo maxaan rahdaa, qayd laazima ma aha, munfak waaye, laazim ma aha. Waag aysan u baryin haddii raali garayso, lacnad waa istaagaysaa. Wa fii riwaayatin idaa abat ilmaratu, idaa baatat ilmaratu, idaa baatat ilmaratu haajiratan firaasha zawjiha lacanat almalaa'ikatu xataa tusbixa. Idaa baatat ilmaratu, haweenaydii hadday barido, habeen barido, haajiratan xaalay tahay mid ka haajirsanoo diidan, firaasha zawjiha, ninkeed gogoshiis diidan, hadduu waag u baryo, lacanat almalaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'ig ayaa lacnada ilaa waagu baryo. Kii hore oo kale waa bis, kii hore oo kale waa lacnadaas oo xataa tusbixada, xataa yardaa. Xadiid kalaaba jiraba oo naga dambeeya, raadli ahaanteeda sheega oo raadgarowgiis sheega ilaa uu raadli ahaado. Wa fii riwaayatin qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi, waladii macbuudkan ku dhaartay, nafsii naftay, biyadihi, gacantiisa ku jirtan ku dhaartay, waagii aan kowga ahaa, biyadi biqudratihi aan dhahay, laakiin biqudratihi waxaa ka fiican. Biqudratihi yaa ku fasiray? Salafu saalix ma ku fasiray? Maya. Biyadihi alxaqiiqiyati, yadu taliiqu bijalaalihi, laakiin gacanta si uu cununto wa. Waladii nafsii biyadihi, Allaha gacantiisa nafteyda ay ku jirtaan ku dhaartay, maa min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashihi fata'abaa calayhi ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhidan calayha xataa yarda canha.
Maa min rajulin, rag ma jiro, yadcuu wacaaya, imraata haweenaydiis macay, rag haweenaydiis islaantiis wacaaya ma jiro, ilaa firaashi ugu wacaayo oo fata'baa caleyh ay ku diidayso ma jiro, ilaa hadduuba jiro. Taa haddayba dhacdaba, kaana aladii macbuudki wuxuu ahaanayaa fi samaa samada ahaaday saakidan mid u caraysan u ahaanayaa caleyha iduu caraysan xataa yardaa canhaa ilaa u ka raadli ahaad. Mujeeda xataa tusbix waxaa bedelay xataa yardaa. Xataa yardaadan ayaana loo badan yahay. Waaguba ha baryo hadduusan raalli garoowin, hadduu raalli garoowaan leeyahay, hadduu raalli garoowo habeen markayba ka haraysana lacnadii. Waayahay, waxaa hadda rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayada hadday diiddowa, asagaa diiday, see la yeela? Way damacday, wuxuu yidhi iga dhaaf waxaas. Lacnadii ma koraysa tookadiis? Maya. Lima? Xaqul jamaaca saa iskale kow. Marka labaad jamaaca hooshiisa asaa u asala, isaga hadduusan intishaar lahayn jamaaca mehergela? Maya. Saa daraaddeeda lacnadeeda ma korayso. Isaga hadduusan niyo haynin jamaaca ma suurtagelayaba, laakiin ayada niyaha hayso yayna haynin jamaaca ma hor istaagayso. Waay niyo la'aanta jamaaca ma u baaqanayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال هي أن رسول الله إن الله لا يسلم من الحق ويا xaqa lagama wareegto, ilaa xaqa kama sheexo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها حاضر شاهد إلا بإذنه. Laa yaxilu ma xalaala limra'atin haweeney an tasuuma inay soonto uma xalaala, uma banaana, wa zawjuhaa ninkeedan xaal xaadiran uu yahay ilaa biidnihi idinkiisa ma ogiye. Soonka sunnaha ah ninkoo joogo ma soomi karto idin la'aantiisa, li'annahu ayda soomana hawaysan karaa, hadhowna soonka hor istaagi karo. Marka looma baahana, ma ku diidi karto, soomana ma dhihi karto. Ti haddaan soo dhaafay kitaabka wuxuu leeyahay xataa hadday caado qabto waa u tegaysaa, laakiin asagana ma u banaana istimtaac wax ka badan. Waa ku istimtaaci karaa, laakiin jimaaca ma u banaana ilaa biidnihi. Meeshan xadiidaa jira oo daciif, haddaad aragtaan xadiidkaas daciifa, maca daalika annakoo yar yuuna soo gaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney u timid, waxay tiri: Rasuul Allow, ninkayga salaad wuu ka hurdaa, markan tukudana waa i dilaa, soonkana waa iga buriyaa. Markaasaa niyo maxaa jira? Markaasuu Rasuul Allow, dadkayna dhan saas u hurda weynuu yidhi, salaada markay iga tegayso waan hurdaa, waxba ma ogi. Waxaa lagu leeyahay markaad tukuta waa dishaa, maxaa jira? Wuxuu Rasuul Allow, suurad aan jeclahay ay ku tukutaa ii dhaafan ka noogay oo taxeed faatixada waa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi idinkoo dhan dadko dhan way deeqdaa hurdida xaggeed. Waxaa la yidhi markaad ka soo kacdo tuko. Marka waxaa la yidhi haddii hurdo ay ku dhaafiso markaad ka soo kacdo un tuko. Haddana waxaa la yidhi haddii maxaan idhahdaa ay ku tukato faatixada dadku dhan ay deeqdaa, suurad aan jeclahay ku tukataa kuumaa cilad. Haddana waxaa la yidhi haddii tii kale maxay ahayd? Waxay tiri markaan soomana soonku waa iga buriyaa. Markaasaa xadiidkanay marka ay soo daliishadaan. Rasuulka wuxuu yidhi haweeney ma soomi karto ninkeeda joogo ilaa biidnihi, ilaa biidnihi. Idinka marka la leeyahay waa soonka sunnaha ee waay, ama soonka faradka ah idinkiis looma baahan, liannahu farad allaaba joogaba, laakiin sunnaha idin la'aan ma la soomi karo. Waayahay, wa hada lafdu Albukhaariy, lafdigan Bukhaari iskale, laakiin waa isku waafaqsan yihiin, muttafaqun calayhi, Muslim Bukhaari waa isku waafaqsan yihiin. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كلكم dhammaantiin raacin qowsar ayaa tihiin, wa kullukum dhammaantiin mas'uulun waa mid la su'aalay kulligiina can raciyati wixii qowsaar looga dhigaa la su'aalayaa. Walamiiru raacin, walamiiru qofka amiirka ah muslimiinta maamul amiirulmu'miniinka raacin waa qowsaar.
Wixii la raaciyaa laga weydiinaya. Warajula, ninka ragga, raacin waa qowsaar, calaa ahli beytihi, gurigiisa ahalkiisow qowsaar u yahay, daajiye. Walmaratu, haweenaydii, raaciyatu waa qowsaarad, calaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa qowsaarad ka tahay qowsaarad. Walmaratu raaciyatu calaa beyti zawjiha wa waladiha, iyo wa waladihi, ilmihiisa. Fa kullukum raacin wa mas-uul can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin qowsaar, waxaad ka tihiin ilaaliye wixii laidin raacay. Kan maran ku laabo, kan waa yaro tartariyaan u malaynaa. Kullukum, dhammaantiin, raacin qowsaar tihiin, wa kullukum, dhammaantiina, mas-uulun, mid kasta mid la weydiinayo waaye, can raciyatihi, wixii qowsaar looga dhagaa la weydiinaya. Walamiiru, amiirkii, raacin qowsaar waaye, shicibkaa laga weydiinaya. Warajulu, rajulkii, raacin qowsaar waaye, can ahli beyti, gurigiisa ehelkiisa laga weydiinayaa, waa ilmihiisa islaantiisa laga weydiinayaa. Walmar'atu raaciyatu, islaantiina qowsaarid waay, calaa beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiis dushiisa ay qowsaar ka tahay, wa waladihi, ilmihiisa. Wa kullukum, dhammaantiin, raacin waa mid wax la raaciyay, wa kullukum, dhammaantiin, mas-uul can raciyati. Muttafaqun caleyh. Wax badbaadi maala, dadkoo dhan mid kastaaba wixii loo dhiibaa la weydiinaya. Ninkan Ibn Cumar la yidhaha, siiriis xoogaa yar aan dhexgalno. Cabdillahi bin Cumar radi Allahu tacaala canhu caamul Khandaq wuu galay, jihaadkii Khandaq waa galay, liannahu markaasuu 15 gaaray, markaasuu 15 gaaray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidamada u diri jiray, markaa wixii ka dambeeyey kama harin. Wuxuu la dhashay Xafsa bint Cumara ayuu la dhashay, oo nabaga zawjadiisa ahayd. Markaasuu Xafsa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina akhaaki rajulun saalixun low annahu yaquumu lleyl." Ninka walaalkaaga, walaalka waa nin fiican, laakiin habeenkii ma qumo. Qiyaamuleyl hadduu ku darsan lahaa, nin fiican uu sii ahaan lahaa. Warkaas markuu maqlay Cabdulaahi, qiyaamuleyl ebedkiisa kama tegin. Wuxuu ahaa Cabdulaahi min fuqaahi saxaaba, asxaabta midku caalimsan oo ka mid ahaa. Wuxuu ahaa zaahidow ahaa. Fitnadii Cali iyo Mucaawiya dagaalkoodan wuu ka fogaaday, ma gelin. Markii la yidhi: "Dagaalkan maxaad u geli waysay?" Rasuulku hadduu yidhi: "Alqaatilu almaqtuulu filjanna", e ninka la dila kan wax dilaba labadan kooxood dhexdooda waa ahlujanna dhahay gasheeda. Markaasuu yidhi: "Waxaad ii keentaan seef i dhehayso kan gaal waaye dil, kan muslim waaye dhaaf i dhehayso ii keenuu yidhi. Saas waxaan ahayn maku gelaya dagaalkan aniga. Waa diiday. Sanadka asaga ah dadka caalimiin badanaa xaggay aaday, laakiin asaga xajku iska soo aaday, maba aadinba xaggaas. Wuxuu xajiyey 60 xaj yuu xajiyey. Wuxuu cumraystay 1000 jeeru cumraystay. Muslimka dhexdiisa wuxuu ku noolaa 60 san asoo muftiya. Wuxuu dagaal u hubeeyey, jihaad u hubeeyey 1000 faras maasahaydooda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey xadiida 1630 xadiiduu ka wariyey. Muslim in Bukhaari waxay isku waafaqeen 170. Bukhaari wuxuu la gooni noqday 80, Muslimna 31. Ninkaas wuxuu ku dhintay markuu ku dhintay asoo 70 jira, 73 jira. Waxaana dilay, khiyaano ku dilay ninka la dhihi jiray Xajaaj bin Yuusuf. Xajaaj bin Yuusuf wuxuu ahaa amiir goboleed u ahaa bes, ma ahayn boqor, ma ahayn. Boqorkiis wuxuu ahaa Cabdulmalik ibnu Marwan oo deganaa Shaam. Cabdulmaligaa dhihi jiray: "Ninkan Cabdulaahi la dhaho iska ilaali, iska ilaali." Wuu xanaaqay marka, wuu xanaaqay. Asoo xanaaqi qaba iyo Cabdulaahi la murmay. Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Annaka safiihun musallatun." Wuxuu yidhi: "Adu waxaad tahay safiiha tahay," wuu yidhi, haddana diran, safiih dirna tahay, wax baad rafaadaysa, safiiha tahay. Isaga xanaaqsanaa, haddana Xajaajkii mufsidka ahaa saas la dhahay, maxaad ka sugaysaa? Nin buu u dhiibay waran u sameeyey. Wuxuu yidhi: "Cabdulaahi markuu dawaafaayo lugta kaga mud, xaramka dhexdiisana hub looma ogola." Ninkiyaa seefkii warankii qaatay, Cabdullaahi dawaafayo kaga muday lugta. Cabdullaahi lugta waa barartay, waa xanuunsaday. Xajaaja u yimid: "Cabdullaahu ayaa saan kuu galay?" Markaasuu yidhi: "Qofkii xaramka in hub lagu sito ogolaaday ayaa saan ii galay." Yuu ku jeedaa? Naftiisuu ku jeedaa. Marka taasuu ku dhintay ninkaa la yidhaha Xajaaj bin Yuusuf. Mufs aaduu wax dhameeyey.
Wa can Abi Cali Dalqa bini Cali radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa daca rajulu, rajulka hadduu waco, zawjatahu, zawjadiisa u waco, ilaa xaajati, dantiisa u waco, xaajada hadda waa la qarinayaaye, falta'ti, ha u timaado, wain kaanad hab ahaato, cala tanuuri, jika muunfa dusheeda, raashim dabka u saarnaado. Ilaan jiko muunfada haddii muunfad lagaga tago way gubanaysaa, soomaa? Muunfaba ha dubte, ninkeeda ha ajiibto. Rawaahu Tirmidiyu wanasaa'iyu, wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiixun. Riwaayad kale waxay leedahay walow kaanat cala alqatab. Qatabka waxaa la yidhaahaa awrta gurudeeda la yidhaha, guruda gabaan gabaan yidhaahaa, guruda ilmaha la geliyo, ilmaha islaamaha la geliyo, waxaraha. Hadda waxaraha iyo waxaa la geliya uma ogaye, islaamaha badan waa iska lugeeyaan. Waagi hore islaamaha dee aada loo ixtiraami jiray, awrta la saari jiray. Awrba ha saarnaata, ninkaas hadduu damco ha yeesho. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalama qaala: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, aamiran, mid fara, an yasjuda, inuu sujuudo qof, liaxadin, qof inuu u sujuudo haddaan fari lahaa, la amartu lmar'ata, haweeneyda aan fari lahaa, an tasjuda, inay u sujuudo, lizawjiha. Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Tan waxay ka dhalatay nin la dhihi jiray Qays bin Zayd ayaa wuxuu aaday meel la Xiiro oo ay ku badan yihiin gaaladu. Markaasuu arkay baadiri loo sujuudaayo. Markuu Madiine yimid, wuxuu rasuulka: "Rasuul Allow, dad adaga aad ka fiicanta aan ku gaarin ayaa loo sujuudaa, adiga ma haddaan kuu sujuudno maxaa halaaba'ay?" Markaasuu yidhi: "Bal ka waran haddii qabrigayga aad aragto, ma u tukun laheed, ma u sujuudi laheed?" Markaasuu yidhi: "La, ma u sujuudi lahayn." Yidhi macnaa wuxuu og yahay qabri inaan loo sujuudi karin, horuu ogaa, laakiin tanaa ku cusub. Markaasuu nabigu yidhi: "Low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha." Haddaan qof aan amri lahaa inuu bani aadam u sujuudo, haweeneydan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud, laakiin looma sujuudi karo bani aadam. Wa can Umi Salamata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama: ayuma imra'atin maatat wa zawjuhaa canhaa raadin dakhalat iljanna. Ayuma imra'atin, haweeney kasta, maatad, geeriyooto, wa zawjuha, ninkeedan, xaal raadin oo yahay mid ka raadli oo ku qanacsan oo ka raadliya, ogol jecel, dakhalat iljanna, jannay gelaysaa, laanta jannay gelaysaa. Qofta haddii geeriyooto ninkeedana uu ka raadli yahay, jannay gelaysaa. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanun. Laakiin ugu tan xadiidkan Soomaali badanaa ku dhuntay. Xadiidkan waa caam. Haweeney noocaasi noocaasa hadday dhimato waa ahlujanna la yidhi. Waxaa ka maqan khusuusiya, ka maqan tacyiina ka maqan. Qoftaas aad u bogtay, aad leedahay ahlu janno waaye, yaa kuu tilmaamay? Ilaa inta imra'atin waxaa ku taal nakira ah, ayuma imra'atin ku taal. Tacyiinkaasaan la ogolayn. Tacyiinka waxaa diidaaya falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiina ha hufina, ha nadiifinina, Allah ka warqaba qofka Alla ka baqaya. Idan qoftan baatinkeed ma adaa og, acmaasheed in la aqbal in kale ma adaa og, laakiin dheh un qoftii sidaan oo kalea ahlu janno waaye, Ilaah jannada ha u kaso dheh, laakiin qoftaan ahlu jannaa maya. Can Mucaad bini Jabal radi Allahu canhu can nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka maca daalika waa daciife, laakiin yaan lagu dagmin bilidlaaq. Qofkii Alla iyo rasuulkiisa toos u rumeeya, waa tii aan sheegaynayba maanta o dhan. Tilka aljannatu alatii nuriitu min cibaadina man kaana taqiyati galabta. Idan qofka taqiga janna inuu dhaxal u leeyahay xaqiiqo waaya, dumar ha ahaato, rag ha ahaado. Tilka aljannatu alatii nuuriitu min cibaadina, waxaan dhaxal siinayn addoomankan xaggooda, man kaana taqiya, qofkaasoo taqiya. Nakiro way mujeedaa, man waa nakiro, qofkaasoo taqi waa leeyahay, laakiin takhsiiskaasaan la ogolayn. Maca daalika lafdigan xadiidka ah, can Mucaad bini Jabalin radia Allahu canhu, wa can Mucaad bini Jabalin radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya ila qaalat zawjatuhu min alxuuri alcayni laa tu'diih qaatalak illah fainamaa huwa cindaki dakhiilun yuushiku an yufaariqaki ilayna. Rawaahu Tirmidiyu.
Wa qaala xadiidun xasanun. Kanuu dhahaya gariib waay. Kan fiiriyaba muxuu dhahaya kan. Can Mucaad bini Jabal waxaa laga weri can Nabiy sala Allahu alayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: laa tu'dii imra'atun, haweeney ma dhibto, zawjaha, ninkeed ma dhibto, fi dunya, adduunka dhexdiisa, ilaa hadday dhibto, qaalat zawjatuhu, haweeneydiis waxay leedahay oo min alxuuri ciiniya: laa tu'diihi, islaan yahay ninkan ha dhibin, qaatalaka illah, Ilaahay ha ku lacnada eh, ninkan ha dhibin, fa inamaa in kalma huwa ninkan cindaka agtaada takhiilun, martiyuu ku yahay, martinimuu ku jooga agtaada ma ogiye, rasmi kuma aha. Yuushiku, waxaa dhow, an yufariqaka, inuu ku faaruqo, ilayna, xagga inoo soo faaruqo, inuu noo soo baxaa dhowe, ninkaan u tartiibi, ha cadaadinin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidkan waa xadiid xasan ah. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yidhi, ninka saxaabiga jaliilka uu ka wariyey: maa taraktu, ma ka tegin, bacdi, gadaashayda, fitnatan, fitna kama tegin, hiya aydaba ashaad adaru, dhibid badan, cala rijaali, ragga dhibi badan, min annisaa'i, ka dhibid badan. Muttafaqun caleyh. Fitno ooga daran ragga dumarka ooga daran ma ka tegin uu yidhi. Macnaa dumarka aad uga dhib qabaan, waa macnaa dumarka aad u dhibo waay, dumarka aad u dhibo ragga. Liannahu ina awala fitnati bani Israiil kaana, waa tuu xadiidka ah, ina awala fitnati bani Israa'iila kaana fi nisaa, kaanat fi nisaa. Idan maa taraktu, ma ka tegin, bacdi, gadaashay, fitnatan, fitna, hiya idaba adaru, dhibi og, cala rijaali, dhibi og, min annisaa, dumarka ka dhibi og. Muttafaqun caleyh. Intan saxan Ilahay ajar naga siiyo, intan qaladnay Ilahay hanaga dhaafo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.